Haddana waxaan u wacayaa Aamino Deeble oo ka mid ah ganacsatada magaalada gobolka Minnesota, Soomaalida maaragtay si fiican u yaqaanaan, oo weli maaragtay kana shaqeysa arrimaha bulshada. Mar walbana qof walba oo dowladda Soomaaliya ama siyaasi ha hore ha ahaado ama mid hadda shaqeynayo isku si usoo dhaweyso, kana mid ah maaragtay dadkaas. Fale tafadal mashkuura, Aamino, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka marka u horeysa. Marka xigta kana. Marka xigta waxaan rabaa qof kasta waxbuu ka hadlay. Sheekh Nuur baa sheegay accidentigayga. Qofka uu accidentiga ku dhacay waa aniga. Aniga oo subaxii diyaarad ku qoran baa maray tahay 12-kii habeennimo Hotel Marriott anoo kasoo degaya baan waxaan kasoo dhacay jaranjarta, amar Ilaahi. Diyaaradaydana waa 5 in the morning. Saddex meel baa ka jaba. Marka waa garani kartaa magaalo aa marti ku tahay, aada ku jabtid, isbitaal aadan ka aqoonin. Laakiin wax aan la yaabo ilaa iyo hadda, mar walba qalbigayga waa xiriiriyaa. Aniga waa inta Suudaan jooga, meel kasta uu joogo, waa waxa u xiriiriya waxa waaye qalbigayga waxaa ku taala qofka marka uu xanuun haayo, yacni isbitaalka qofka kula orda oo wheelchair ku saara oo weliba safiirkaaga, qunsulkii, yacni safaaraddii dhammeed ah, waa garan kartaa sida lagu serviceka lagu sameynayo iyo maaragtay by the end of the night, aroortii waagu markuu baryo aniga waa kabnaa. Waxaa iisii dheeray 3 isbuuc aan joogay, maalin kasta way soo wici jiray. Marka fariin baan rabaa inaan u faro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadduu messagekayga gaarayo. Qofka wax ku oolka ah, qofka ummadda garanaya. Hadda Suudaan baa laga sheekeynaya. Aniga Suudaan oo isagoo jooga aan la hadlay sidaas oo kaleeto, caruur dhib ku qabta meeshaas. Saa ogtoonsiin, aniga qabiil ma fiiriyo, Soomaalinimada igu dheer. Siduu Xasan uu sheegay, Sheekh Xasan kaas, haddii aniga maalina layguma arkin anoo ku kala gacanta ku hayo. Waa dhici kartaa inaan maalin tago meel, laakiin weligay calan kale ma qaadan, mana qaadan doono. Marka haddii fariintayda ay gaarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan odhan lahaa Ambassador Maxamed Isaaq, Maxamed Sheekh Isaaq waa wadaad, waa nin Ilaah yaqaan, waa nin muslina, Soomaalinimadana ay ku dheer tahay. Safaaradda ugu muhiimsan ee lafdhabarka hanoo geeyaan hadday Ilaahay yaqaanaan. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, waa message aada u wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in la gaarsiiyo Liibaan iyo maaragta tiimka mediaha inay gaarsiiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha akhbaartaas, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayanaa inaan soo koobno hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii meeshan soo istaago, fadlan waqtiga 2 daqiiqa aan idin siinaya. Marka isku dayo inaan intaan soo istaagin inaad dhamaysan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u wacayaa haddana Sheekh Yuusuf Cabdulle oo ah chairmanka hay-adda IANA ama maaragtay masaajidda North America isu tegay, kana mid ahaa imaamiyadii North America inta badan. Ani Boston, reer New England baan isla ahayn. Boston wax badan kasoo shaqeeyey, dhalinyarta lasoo shaqeeyey, intana hadda howshii weli sii wada. Marka fale tafadal mashkuuran, Sheekh Yuusuf, soo dhawow, jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Raalli ahaada, xaflad kale aan kor ku lahayn, rag baa noo yimid, maasha Allah, gabdhana waa na soo mareen qaarkood. Sacaad safiir, soo dhawow, jazaak Allah khayr. Safiir waxaa la dhahaa almuslix bayna qowmeyn wa bayna baladayn. Marka macnihiisa dhanba waa saas, waa nin hagaajiya xiriirka labada wadan. Marka alxamdulilah, dadkii iga horreeyey ee walaalaha ah baa si fiican uga hadlay Minnesota iyo waxtarkeeda. Adigana kelimad fiican baa naga kaa soo gaartay.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inta naga kaa soo gaartay in aad ummadda wax ugu tartid insha Allah. Dadka aad u timid ee reer Minnesota waa dad aada muhiim u ah, ahlu khayr ah, Soomaali ah. Haba kala qabsadaan xaflado laanlaanka markay tagto iyo maxaa la dhihi jiray iyo dowlad goboleedka la sheego, laakiin haddana waa dad ku midaysan duugta, farraysinka, iskaalmaynta waddanka, waxtaridiisa, gurmashadaha abaaraha, daadadka, fatahaada. Hadda guri baa loo saa guddi baa loo saaray. Runtii waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Berigan Bakistan joogay, Sheekh Maxamed baa jooga, Sheekh Maxamed Mursal oo chairmanka Ayaana ah. Markii la tacriifinayay, anigu directorka Ayaanaan ahay, laakiin chairmanka waa Sheekh Maxamed weeye. Reer Bakistan baa isla ahayn. Bakistan markaan joogay baa waxaa la dhihi jiray, qofkaanan Lahore arkin Bakistan ma arkin. Marka dana kalena waan u aaday, laakiin waa ka mid ahayd inaan Lahore soo arko markaan tegayay. Hadda ninka dowladda ka tirsanoo mas-uula aan Minnesota imaanin weli ma arkin tayada Soomaalida, ma arkin. Walidaalika waad arkaysaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada, safarada ayagoo wada imaanayaan. Waana meesha aan isleeyahay hadday sii socoto tayada Soomaaliyeed laga cabiri doono, dadka waxtar kalena ay Soomaaliya ka aadi doonaan. Bal weli waxaan dhihi karaa ra-iisul wasaarahana kula dardaarmay, wasiirka amniga aan kula dardaarmay, intii ay ii suurowday madaxdan aan kula dardaarmay in ay tabaca soo baxay iyo dalagga ka soo go'ay halkan ee maskaxda waxbaratay ah in looga faa'iideeyo waddanka oo ay cultivation ku sameeyaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, sacaadad safiir, aad baa u mahadsan tahay. Soomaaliya iyo Suudaan sida aad uga shaqaynaysid xiriirkooda wanaagsan, Suudaan waxaa la wadaagtaa war wixii na soo maray aysan idin soo marin, ka jooga waddadan iyo isdilka ay isdilaysaan. Waa dad walaalaheena, waa jecelnaa, waa ka naxaynaa, dagaalkaas ka waani insha Allah. Aad baa u mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Salaam calaykum.
Tacaala hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan ku xijinayaa, waxaana la jooga Shucayb Sheekh Cali oo ah wakiilka Jubbaland, sidoo kale Liibaan isagana waa wakiilka Koonfur Galbeed. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya guddoomiyaha midowda jaaliyadaha, haddana noqday Suldaan Ducaale. Soo dhawow, fale tafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan horta u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey xafladda tan qiimaha badan ee annagana nagu marti qaaday saaxiibkeen Liibaan. Ugu horeyn waxaan leeyahay, walaalayaal, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, magac iyo sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladda tan qiimaha leh waanu ku soo dhaweyneyno walaalkeen Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Suudaan. Waxay ila tahay laba qof oo reer Mudug ah, Xildhibaan Sulub iyo Aamine Deeble, hadday ammaaneen reer Mudugga dagaal unbaa lagu yaqaanaa, runtaa lagu yaqaanaa. Waa inaan aniguna arrintaas inkastoon aqoon u lahayn hadalkoodii waa qaatay. Maxamed Sheekh waa nin Soomaaliyeed, waa waddani, maadaama walaalaheen ay noo sheegeen shaqooyinka badan uu qabtay. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay inaanan annagoo mashquul badan ku jirna caawa laba shiraan soo marra, wallaahi, inaan ku soo dhaweyno, kula fariisano, kula cashayno ayaan doonaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, waana dhici doontaa. Waxaan kaloo aada iyo aad uga mahad celinayaa, aan rabaa inaan idiin sheego, madaxdii midowda jaaliidaha meeshan caawa ku dhan yihiin. Guddoomiye Shucayb baa jooga, Cali Mataan baa jooga, Mulki annagaa wakiilka ah, hadday soo gaartay haddii kaleba annaga hadda wakiilkaa meesha u joogna. Waxaan leenahay, safiir, soo dhawow, waa jaaliyadaadii. Aniga laftaydu gabadhii Raxanweynta ku hadlaysa, anigu ololihii waxaan joogay meel u dhaxaysa Ceel Berde iyo Xudur oo la yidhaha Bambaar. Luqada waa aqaanaa, laakiin reer Mudugaan oo carabkayga adag kuma hadli karo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Aad iyo aad baan runaantii ugu faraxsannahay caawa inaan soo dhaweyno safiirka. Safiir, ku soo dhawow Minneapolis, ku soo dhawow jaaliyadaadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan wada salaamayaa akhyaarta kasoo qayb gashay soo dhoweynta Safiir Maxamed Sheekh Isaaq. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Magacayga si loo sheego waa Shucayb Sheekh Cali, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Northern America. Aad iyo aad ayaan madaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Northern America usoo dhaweyneynaa safiirka Sheekh Maxamed Sheekh Isaaq. Haddaan nahay anagu reer Minnesota, soo dhaweynta aad iyo aad aan ugu fiicannahay, khaasatan weliba dad badan oo wasiire iyo waxyaaba ay yimaadaan oo weliba reer Minnesota ah oo dowladda ka tirsan. Marka way baxaan, way soo noqdaan, inta badan ma aragno, laakiin ninkii noo yeerto oo maaragtay yidhaahdo dee hala soo dhaweeyo, aad baana hawshaas ugu maaragtay ugu wanaagsannahay. Nin walba caawa meel yar buu taabanayaa insha Allah. Haddaan nahay reer Minnesota, annagu waxba ugama baahnin oo hadda Washington ma aadno. Wax walbaba waxaan ka helnaa magaalada halkan Minnesota ka helnaa, Washington ma aadno. Marka markii maamul goboleedyada iyo caalamada yararka iyo waxyaabahaas aad loo sheego, Soomaalida way dhibtaa, waa xasaasiyaad badan bay ka qaadaa. Waxaan xasuustaa Kenyaan ku noolaan jiray in badane kusoo barbaaray, sagaashameeyada awalkeedii baa nin abti ah oo daqo dhigidhigi la yirahdo, inta taqaanaa taqaanaa, baa madaxweyne Moi oo dimuqraadiyadda ay ku adkeed baa wuxuu yidhi: "Jaalla madaxweyne, annagu haddaan nahay reer Kenya wayna dhibaysaa dimuqraadiyaddan, sida gabar yar oo cardon ah markii la tataabanayo la arooso oo kale," maaragtay tusaale noocaas oo kale usoo qaatay. Marka Soomaalida haddaynu nahay xoogaa maamul goboleedyada waxaan ka qabnaa xasaasiyad. Waa maamulkii oo la dhaadhiciyey iskuulkii, biyihii, saafiskii ay dadka u baahnaayeen oo maaragtay hoos loo dhaadhiciyey wey. Markayaan xasaasiyaad badan ka qaadin, waa dowladdana waa qodob la qaatay oo dastuuriya inay dowladda federaal tahay. Marka sidaa darteed annagoona ka maaragtay calankaas uu yahay calanka Soomaaliyeed dhammaan baana wada mathalo, weli waan sii qurxin sii maar sawirka u ah maaragtay uu yahay calanka keliya naga dhexeeyo, haddana maamul goboleedyada waxaa weeyaan waa qayb ka mid ah Soomaalida. Marka insha Allah aad iyo aad ayaan safiir kusoo dhaweyneynaa. Insha Allah soo dhow safiir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama aad lagu ammaanay, aanan aqoon hadda aan ku lahayn Aamina Deeble, dadka hore ay aad ku ammaaneen, waxaan ka codsanaynaa dowladda dadka wax ku oolka inay noo ballaariyaan oo meelo ka wanaagsan iyo Washington iyo aaggan ay nooga soo dhaweeyaanna. Aad iyo aad ayaan u codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Agaasimihii hore telefishinka Somali National TV North America oo aad wada taqaanaan, Liibaan. Liibaan si kale haddaad kugu sheego waa ninka ama wuxuu ka mid ahaa asaga iyo Cabdi Xukun dadka caawa xafladan quruxda badan ee aan kusoo dhaweynaya safiirka soo agaasimay. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Liibaan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu bulshadiisa u adeego, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad ku wada kulanteen xafladaha Soomaalida isugu yimaadaan. Marka waxaan leeyahay Liibaan waa mahadsan tahay, iidan umahadsantahay anoo kadawahow magaaga dhalinyarta afmayka ka hadalaas. Marka insha Allahu tacaala Liibaan soo dhawow, falyatafadal mashkuuran insha Allah. Adna waxaan rajeynaa inaa noo soo koobtid Ilaah yiraahdo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii uu ka mayba horta sharafiin ee inaan isukiin weeri oo isiin hayin ajiibten ha iila dhawaayten safiirkii kay. Marka mayba san lahaa eed iyadaan mahasantin abaala igalaten kuya ii jirta ayin hasku bii doonaan malay eedaan mahasantin san lahaa. Waa gartay Xasan Dhooyo si fiican uu fahmay. Marka Xasan Dhooyo hadduu fahmay hada inta roog dareed. Marka ambasadore, ha ka dhawaaw Minneapolis. Minneapolis runtii mayba kumid etaa maamul goboleedyada dalka ka jara kan lihaadu waan malay miskan todobaado, I think. Ha marka unu saasa aaminsana. May kale la erey Maraykanka nanka hoob usilaha ku endorse garay Iowa caucuska wayba waa iritala ku taabaday madaxweyne nagade sida walaalay Aamina sheegasi uu ka inta iritala ku taabado doona reetade meel ka jeegi doona mooshi hamar walaaga diyaarsiinaysa aan malayo. Run ahaantii eediyada maaragna ka faraxsana runtii ambasadoorka eediyada maaragne jaaliyadda intiisa araga Warbixin badan ahaaye maruusinko dhon isiinba maku dhergi doonta aan maleeya owka. May kale lahaa saaxiiboogay midowga jaaliyadaha, gudoomiye ku-xigeenka ya maqon, gabartan iyo lajarti mulki yanoo maqon, yana kolleyba saanu ku warqaba beledka bahanun eventyaal badan jaray, yana may ku maqnaaytay si aan dhigay Gaalkacyo oo fatahaadii walan aruuriyay si ay in sheegday. Marka midowga jaaliyadaha haddii una ana mudane ambassador aadaan isugu xirannahay. Xaflad walba oo magaaladan ka dhacda midow jaaliyada aan joogin aqbal ma aha. Waa loo yeeraa, waanu ka hadalnaa, wixii ma aragtay jirana waan sheegnaa. Dhanka culimada runtii kheer Allaha siiyo, masaajidadu aad bay u dadaalaan. Fatahaadihii hadda mar dhow fatahaadaasi in loo garab istaagi doona ayay ii sheegeen. Marka qeyb ayaanu ka nahay, marka dhammaantiinna inaad qeyb ka noqotaan ayaan jecelahay haddii Eeba yidhaahdo. Marka hadalkay hagaabiye an owka ani martiliingay, body is mine. Marka hadhawaadaasan lahayadan mahadsantiin.
Liibaan iyada mahadsanta. Liibaan waxaa ilaa wuxuu ahaa la taliyihii guddoomiyihii hore Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka maaragtay maamul goboleed Shariif Xasan uu la soo shaqeeyay Koonfur Galbeed. Intaasaan ilaaway, cafwan. Waxaan haddana hadduu ilaaraada ku xijinayaa Axmed Maxamed Dhegacade oo ka mid ah ganacsatada Twin Cities area, insha Allah.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo dhaweynaynaa ambasadorka. Waxaan rabaa inaan anigu aan u mahad celiyo, maadaama uu sida Xasan iyo ay sheegeen, Sheekh Xasan iyo oo runtii hadalka dhameeyey, uu yahay ambasador annaga noo shaqeeya. Waxaan rabaa inaan dhaho ambasadore, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaad aamino oo runtii ka mid ah calaamadaha gobolka Minnesota, inaad si fiican oo aad markay jajabtay, taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa runtii, waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah ee soo codsanaya inay safiirada noqdaan inay dad qualify ah oo wax soo bartay oo ummadda u shaqeyn kara. Runtii ninkan waxaa ka muuqata haybad dowladnimo. Waxaa ka muuqataa inuu waddanka uu matalo sharaf usoo jeedin karo, sharaf usoo jiidi karo. Waa qof, waa nin shakhsi oo marka hal aragto, anigu weli hadda igu horeysay, laakiin runtii waxaan ku qanacsanahay inta la sheegay. Marka waxaan rabaa, waa mahadcelin weeye. Safiir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى labada daqiiqo waa soo gaabinayaa. Waxaan runtii soo dhoweynayaa safiirka. Waxaan leeyahay soo dhowow. Haddaan aqoon lahaa afmay waa ku oran lahaa soo dhowow, laakiin waan qortay markii aan haka dhowow ha. Intaa ka bacdi, runtii Sulub iyo baa noo ammaanay iyo Aamino. Qofkana sidiisaba waxaa lagu aaminaa dadka yaqaana baa lagu aaminaa. Marka waxaan leenahay safiir, waan ku baranay, soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa dadka reer Minnesota oo runtii dadka imaanaya oo ama madaxda ah ama dadka yacni la tixgeliyo oo Soomaaliya ka imaanaya si fiican usoo dhaweeya. Waana arrin diina weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofka Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey iyo qiyaamahaba, martidiisa ha soo dhoweeyo. Martida la soo dhoweeyaana oo weliba waqti lagu bixiyaa waa diin weeye. Waxaa laga yaabaa inaynu U haysano kale inaynu soo dhaweynayno, laakiin haddaynu niyeysanno soo dhoweyntiisa baynu ajar ka helaynaa, ajar baa ka helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimi nin baa u yimi, martihaan ugu yimi. Marka nabigu intuu kaxeeyey buu gurigiisa geeyey, guryihiisa xaafaddii waxbaa laga soo waayey. Intuu soo ceshay buu yaan yaa kaxaynaya caawo ninkan? Qisada macruuf wey, waa la yaqaanaa. Nin ansaarta ka mid ah wuxuu anaa kaxaynaya. Gurigiisu buu geeyey, mise waxba ma yaallin. Cunug yaroo oo guriga joogay wax u oollaa kaliya baa yaalla bobsinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi islaantiisii, war martidii nabigaan wadaaye, waxaa samaysaa cunuga seexi, cayaarsii, xoogaagu haystana soo qasoo noo keen. Sidii bay samaysay. Faynuuskii baa la damiyey si laysaga dhigay in cunto la cunaayo. Ninkii sidii baa lagu maamusay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii buu ammaanay, wuxuu ku yidhi, laqad cajiba allaahu fii saniicikuma, Ilaahay baa la yaabay xalay waxaa samayseen, soo dhoweyntaa soo dhoweyseen oo cuntadii cunugeena aad siiseen oo idinku faynuuska dambayseen oo gaajaa ku seexateen, Ilahay baa la yaabay. Marka soo dhoweynta dadka la soo dhoweeyo waa ku mudantihiin reer Minnesota. Maalin walba waxaan la hadlaya niman is-sharaxaya Soomaaliya meelo ka mid ah, kulli midba wuxuu leeyahay fiisa noo soo dira, waxaan ka soo bilaabaynaa Minnesota. Soo dhoweyntaas arkeen. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida runtii dad badan oo akhyaar ah baa runtii iga horreeyey. Safiir, soo dhawow. Waa kugu soo dhaweyneynaa Minnesota. Waa meel dadka ehelkaa jecel, waa meel Soomaalida laga jecel yahay, waa meel runtii qof walba oo Soomaali ah aad moodo xoogaa inaan ka dhaqan duwannahay Soomaalida kale, oo qof walboo yimaado waa isla soo dhaweynaa. Caawa xoogaa nimankii calamada xoogaa joojinaya xoogaa way i dhibeen, sababta reerkii weli calan samaysanin bay leeyihin kii hala tuuro. Marka inta reerku ka samaysanayo baasha dib halna loo ku dhigo. Intaa waa iga kafta weeye. Marka insha Allahu tacaala keliya aan waxaan rabay inaan warkayga kusoo koobo. Soo dhawow. Akhyaarta runtii reer Minnesota way ku fiican yihiin inay soo dhaweeyaan dadka bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dadka siyaasiyiinta oo noo yimaada. Runtii aad baan usoo dhaweynaa, iyo culummadaba iyo cid walba runtii noo timaada aad baan usoo dhaweynaa. Inta haddana daawanayso oo soo socotana waa soo dhaweyneynaa hadduu Alla idmo, meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed. Gobolkan gobol barakaysan weeye, gobolka Soomaalida laga taageero weeye, runtii gobolka dadka Soomaalidu ay ku taamaan weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in annaga inteena kalena inaanu sii wadno taakuleynta iyo goboladan hadda ujeeda dalka aad aragto dhan meesha laga dhisay wey runtii, oo aad aragto maamul goboleedyada hadda la sheegayo iyo meel walba halkan aad runtii lacagta iyo wax dhan laga ururshaa. Marka insha Allahu tacaala afmaygana runtii meesha ninka la yiraahdo Ducaale sidiisoo kalena waa igu adag yahay, laga dulqaato. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isin dhan salaamantiin, sin salaami heer Minnesota, shanta jaaliyada Soomaalida, gaar ahaan anoo Amaali Bareen ahaa afamay oo kagsin kala hadale lankas intaa surm walile afamay makaso makaso anisan bare insha Allahu tacaala. Wali lahaa oo ka eedeedan ka faraxsana xafladan oo sharafta leh siisin han ku qayb galeen. Walisan lahaa meelera ambassadorkana Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Isaaq, wali lahaa ha dhawaaw, gacmo furan, qalbo furan, heer Minnesota walana kasay shanta jaaliyad Soomaalida anti una dadka eed han dhawaayana oo cancizayana oo kan wali lahaa dadkaana ana amaalaha ku hadalo oo yani jaaliyadda South Side, South West State, Koonfur Galbeed lanka af Soomaali lanka la hadalo. Walisan lahaa oo ka farxadan ingati intuus hanoo booqada meel ra'iisul ambassadorkan oo Sudan Minnesota nila rooga, eed eedan ka faraxsana. Isin dhan meel ra'iisul salaamantin sida hanin kala qayb galeen xafladan suurada leh. Adeer Liibaan, meel ra'iisul jaaliyadda ila maamulo, walaalkay Shariif Sayid, kulli shanta meel ra'iisul Soomaaliyeed salaamanta salaan sare kala hadhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. And His Excellency Danjire, waa ku salaama 114-ta, waa kusoo dhowow Minnesota. And dhammaan xildhibaanada, wasiiradii hore, asxaabteyda, culamaa udiinka, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, Habeen wanaagsan, idin salaama dhammaantiin. Sharafay ii tahay caawa inaan kaga imaado Rochester. Haddaan ogaan lahay, waxaan u soo wadi lahay dad badan oo ku taageersan, laakiin shalaan imaaday, marka waa ku cudur daaranaa. Oh, maasha Allah, waa la joogaa Rochester waa jooga, maasha Allah, ku faraxsan Ruqiya inaad joogto. And His Excellency hadhawaaw meelung mininka mininkaa waay. And waxaa sharaf weyni ah dhammaantiin. Runtii aniga waxaa dugsiga qur-aanka i baray macallin reer Baydhabo ay baray oo qur-aanka igu tarbiyey. Maanta waxaan aqaano iyo diinta iyo culamaa diinka, dhalinyarada iyo kulli waxaan aqaano oo dhan, xaafadda macalinka dhigaya dugsiga Baydhabo ka imaada, asaa nagu soo tarbiyey diinka inaan barano, saddex jeer afar jeer qur-aanka dhammayno. Nasiib wanaag, caawa waxaan haysanaa safiirkeena qaaliga ah. Laba kelmoodaan rabaa inaan dhaho aan soo gaabiyo. Dad fara badanaa yimideen magaaladan aan soo dhaweynay. Special aan noo tahay adiga, waxaa special noogu tahay aqoon dheer oo aan kuu leeyahay waxaa qabatay, aqoon dheer aan kuu leeyahay waxaa samaysay, aqoon dheer aan kuu leeyahay qofka karaamada qofka bini aadanka waxaa waaye markuu ila qof kasta karaamo Ilaah siiyaa, laakiin waxay tahay si aan u isticmaalno, the way we use it and how we use it, that's waxaan kala duwanahay. Haddaan caawo karaamadaas aan iska qaado, aan iska dhigo nin dad dilaa, nin maxaa la dhahay dadkiisa jeclayn, nin aan dadkiisa ka warqabin iska dhigo, I can do it. Laakiin 2da mitir oo ugu dambeyso oo qofka bini aadanka uu galaayo waa inuu ka fikira uu yidhahdo karaamadaas Ilaah ku siiyey sida dadkaada u isticmaashaa. You have to be useful inaad taho oo qofku inuu yahay qof oo la isticmaali karo oo dadkiisa isticmaali karo. Aniga kaliga markaan dhaho caawa markaan joogo aan mathalayo dadkayga, hadda barnaamijka ugu weyn hadda aan ka fikiraya waxay tahay dadkayga badana waxay u dhintaan kansar in aqoonin. Si aan ugu qaban karaa marka kansarkaas dadkaas ugu badbaadin karaa, dhihi karnaa protection loogu samayn karaa, loo ogaan karaa, early protection loogu samayn karaa. Marka markaad tiraahdid maanta caawa imaashahaada inta ay timid, 100 qof wada ka faa'iiday, qaar nambaray kaa qaateen, qaar rumay kaa qaateen. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa hawshaada iyo qarannimada, dadnimadaada iyo wanaagaada iyo sharaftaada Ilaah kugu waajibiyo. Ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysana wax oo beritoole kuu raaco maalinta yoomal qiyaama inay kuu badbaadayso. Darajada Ilaahay ku siiyey bini aadanka waa very simple wa xataa madaxweyne ahaa waa inaad legacy ka tegi kartid, legacy dadka Soomaaliya uga tegi kartid. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga ma oga inaan hadlayo. Horta casumaadda ninkii casum waa Liibaan walaalkay, nin aad kheyr badan oo jeclaha waaye oo aad ii qiimeeyo, saas ise ka daran ku jeclaa. Liibaan, you're a good man, waa ku aqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mr. Ambassador, waa ku soo dhaweynayaa oo ku faraxsanahay. Aniga waxaan ahay reer Washingtonian, dadkii caasimadii Soomaaliya ku dhashay, caasimadda Maraykanka joogay, kusoo koray almost anigoo yaraan ku dhalay gaari Soomaalida yirahdaan. Marka Minnesota waxaan u doortay waa magaalada Soomaalida ku badan tahay. Qofkii raba inuu kusoo ordo u ordi karo, maxaa dhahay dadkii waa ku badan. Qofkii lacag haysta business geli karo. Sidii Sheekh Noor oo dadka shiikhada aana jeclaa uu ka tirsan yahay wuxuu ku sheegay waa run, meesha waa meelan ku ladanaan ku fiicannahay, dhib waa jiraa laakiin wanaaggaa badan. Maama Faaduma meesha fadhido oo qof aan aada u jeclaa iyadana ah. Aniga waxaan always u ololeeyaa bacdamaan Muqdisho qof ka yimid ahay inaan dadka reer Muqdisho aada u walaashadaan ay soo dhaweystaan Somali Western. Maxaa dhacay, neighbors waan nahay, dhaqan badan naga wada dhexeeyo. Aniga ciyaal Xamar ana khaasatan waxaan kusoo koray meesha la yidhaahdo Shibis, qaybta Fiat. Waan isleeyahay waan iska faan badannahay kolley meesha Muqdisho ugu fiican inay ahayd. Maxaa dhacay, every important landmark baa ku yaallay. Jubba ku taallay oo hotelka ugu fiicnaa, baar Fiat ku yaallay, the only foreign grocery ku yaallay Kabuti, waxaa ku yaallay warshada Fiat. Haddaan tirin maago caawana ma wadaya. Marka faanka halkaas ku ekaado. Ana wish inaan baran lahay afka ma taqaannaa maymay. Maxaa dhacay, waa afan jeclahay, waa fahmaa runtii, laakiin aniga ma baranin. The one of the thing oo goal ii noqon doono insha Allah inaan barto waaye. Mr. Ambassador, intiina laga kaa sheegay kaa filan. Soo dhawow, waqti kuma badanayo meesha mana dhe islahayn waad hadlaysaa. Liiban, waa mahadsantahay. Thank you for giving the opportunity. Waa mahadsantahay.